Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo dhabarka ka jebisay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay tallaabadan dhabarjebinta ah ay qaadeen? Hubka la sheegay in lagu wareejiyey Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay go'aan culus oo aada u weyn. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hadda socda, macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahaasi la xiriira, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ee arrimahan la xiriira, iyo sidoo kale akhbaaraad kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, oo aragtidooda qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabo lagu tilmaamay inay tahay dhabarjebin weyn oo siyaasadeed, taasi oo dhabarka ka toogatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxaana ay ku noqotay caqabad hor leh oo ay durbabo markaasi dhinacyadani ay ka hadlaan, iyada oo muran xoogan ay dhalisay caqabadaasi ka dhalatay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee loo qaaday tallaabooyinkaasi si loo soo gabagabeeyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee socday. Macluumaadka aynu helayna hadda ayaa muujinaya in Qaramada Midoobey markani ay farageliyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u xooganaa ee laisku hayay, iyada oo ay durbabo markaasi aada uga hadleen arrimaha waaweyn ee taagnaa, diiraddana saarneyd waqtiyadii lasoo dhaafay. Waxaana qaarkiid arrimahan ay noqdeen kuwo laysku fahmi waayey oo mowduucyo kala abuuray, waana midda keentay Qaramada Midoobay hadda in durbaba ay gaaraan go'aano kale oo waaweyn, taa oo ay uga hadlayaan arrimihii ugu dambeeyey ee taagnaa ee la xiriiray dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saarayay. Waxaa tan iyo maalmihii ugu dambeeyey xogaha aynu helaynay ay muujinayeen inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan looga doodayey iyo arrimaha la xiriira shaqaaqooyinkii taagnaa. Qaramada Midoobey ayaana ku lug yeelatay isla tallaabooyinkan, waxaana ugu dambeyn ay u arkeen masiirka ugu dambeeya ee arrintan go'aanka looga gaari doono inay tahay in lasoo gebagabeeyo arrimaha buuqa badan dhaliyey, isqabqabsigii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka loo qaaday. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka waaweyn lala xiriirinayay, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaashii ugu waaweynaa ee go'aanadan loo gaaray, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadii ugu weyneed ee macluumaadka xasaasiga ah ee arrimahan ku xeendaaban lala xiriirinayay, waana midda keentay in ay xoogeystaan arrimaha diiradda saarnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay iyo mowqifyadii waaweynaa ee laga doodayey, taa oo ugu dambeyn abuurtay in dhinacyadani ay u arkaan arrimahaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee mowqif ahaan aad looga doodo. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan hadda in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii aadka u xoogganaa ee ugu dambeeyey ee loo qaaday, weliba mowqifyada iyo tallaabooyinkan xasaasiga ah in looga doodo, iyada oo loo arki karay tallaabooyinkan iyo qorshaha Qaramada Midoobay haddaba ay ku dhawaaqday mid Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dhabarjab ku noqon doonta, ama loo arkayo tallaabo dhabarjab weyn ku ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaramada Midoobay ayaa u aragta hadda in tallaabooyinkani ay jawaab u noqon doonaan arrimo badan oo laysku hayo iyo dhaqdhaqaaqyo socday, loogana hortegi doono qorshayaashii ugu waaweynaa ee ugu dambeeyey, taasi oo abuurtay in xaaladihii ugu dambeeyey ee khatarta ahayd ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafayba in markan ay waddo kale u bixin doonto ama xaalku uu noqon doono mid sidiisa usii taagnaada. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu helnay ayaana muujinaya hadda weliba si gaar ah waxay markaasi diiradda u saarayaan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culus ee kala duwan weliba la gorfeynayay ee falanqeyntii ugu dambeysay qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimahan ka hadla ay ku tilmaameen arrin kiiskeedu uu culus yahay ay tahay tan taagan waqtiyadii ugu dambeysana ahayd midda ay dhinacyadu ka jawaabayeen, iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhacdooyinkaasi waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay go'aankeedu weli Ma cadda dhinaca sida saxda ay ula jiraan, balse waxaa lasoo warinayaa inay qaadi doonaan markan tallaabo dhabarjab ku noqon doonta dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo, taa oo loo arko in ay noqon doonto mid ay taageero ugu muujin doonaan xukuumadda Ciro uu hogaamiyo. Dhabarjabka tallaabada ay qaadaysa Qaramada Midoobay ayaana noqon doonta mid Xasan Sheekh uu dib ugula laaban doono dhinacyadii uu horay heshiisyada waaweyn ee ammaanka la xiriiray uu la galay, iyada oo Imaaraadka, Mareykanka, Israa'iil iyo dowlado kale oo dhowra ay ka shaqeeyeen sidii Qaramada Midoobay loogu qancin lahaa weliba in la aqoonsado Somaliland, kiiskana lasoo xiro, dooda muranka badan dhalisay ee taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafana lasoo gunaanado oo lasoo gebagabeeyo si loo furo mowduucyo kale oo aanan ahayn kuwa hadda taagan. Ayaa waxay yihiin kuwa ugu waaweyn ee doodaha culus dhaliyey waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u xooganeyd weliba ka hadlideeda. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa isla arrimahaasi oo horey u taagnaa, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan lala xiriiriyey dhinacyadan sida gaarka ah markaasi u muujiyey, iyada oo ay durbo markaa dhinacyadan sidoo kale muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan oo loo horseeday in ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee caddeeyey mowqifka Qaramada Midoobay sida gaarka ah markaasi ay u qaadanayso, iyaga oo ay weliba ka jawaabi doonaan xaaladahan oo ah kuwii ugu cuslaa iyo mowduucyadii ugu waaweynaa oo ay durbabo markaasi soo afjari doonaan, iyada oo ay aad ula xiriirinayaan markan dhacdooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Waxaana sidoo kale hadda la qorsheynayaa in ay Qaramada Midoobay mowduuceedan ku taagnaato oo go'aankeedan uu noqdo midkii ugu weynaa oo aysan ka laabanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan. Waana tan dhabarjabka ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rumaysan yahay in ay markan heli doonaan culaysaad kale oo hor leh oo saarnaan doona, taasi oo caqabad ku noqon doonta si ay uga baxsadaan markaasi arrimahan taagan iyo culaysaadkan jirana. Waxay u baahnaan doonaan in ay raadiyaan xal kale oo siyaasadeed iyo loolan kale oo cusub ama dagaal kale oo hor leh oo ay la galaan Somaliland. Waxaana durbaba markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh arrimahan taagan ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii ay u jebin lahaayeen awoodda iyo sidoo kale culeyska hadda la saarayo marka la eego, iyada oo lasoo gebagabeyn doono qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn weliba aadka u culus maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, caqabadna ku noqday dhinacyadan. Ayaa haddana waxay tahay weliba Qaramada Midoobey mid ay markaasi go'aan rasmi ah ka soo saari doonto, taasi oo muujin doonta in la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagan iyo mowduucyada arrimahan aadka looga doodayey la xiriiray oo lagu soo gebagabeynayo mowqifka kama dambaysta ah ee go'aankan lagu gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay weliba in Somaliland ay go'aankeeda ugu dambeeya mowduucan ay kusoo xirayso in markaasi aqoonsigeeda uu noqdo mid miro dhala, go'aankanna uu ahaado mid aan ka laabasho lahayn marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa diiradda hadda saaran dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aad loo xoojiyey, weliba dood badan abuurtay. Haddana tani waxay noqonaysaa qorshihii ugu weynaa ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo weliba lagu soo gabagabeyn doono mowqif ahaan mid ku soo idlaada wejigabax siyaasadeed oo ay Somaliland markaasi wajihin doonto Soomaaliya marka la eego doodihii ugu dambeeyena lagu kala adkaan doono. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale heli doonaan wejigabax siyaasadeed, iyaga oo dagaal kale iyo loolan kale u geli doona qorshaha arrinkaasi la xiriira. Horey markii Itoobiya mowqifkeeda Somaliland ay bannaanka keentay, dowladda Xasan Sheekh waxay gashay dagaal badan oo ugu dambeyn ay ku heshay in ay kula loolanto dhinacyadan oo mowqif ahaan ay si weyn isku hayeen, waxaana gunaanadkii sheekadooda ay kusoo ilaatay in dhinacyadu ay gaaraan mowduuc siyaasadeed weyn oo lala xiriiriyey in uu aad u sii adkeeyey qorshayaashii dhinacyadan ay lahaayeen iyo tallaabooyinkii aadka u xooganaa.
Ee ugu dambeynta lagu soo gabagabeeyeyba in qorshahan hal meel looga soo wada jeesto. Tanina waxay noqon doontaa mid kale oo saameyn xoogan yeelan doonta marka la eego hadda sida ay wax u socdaan iyo mowqifyada siyaasiga ah ee taagan, in markaasi ay ahaayeen kuwo xoojinaya dhinacyada kala duwan, waxaana ay ku lug yeelan doonaan si gaara qorshayaasha hadda socda, iyada oo diiradda la saari doono mowduucyada waaweyn ee caalamka lagu gorgortamayo. Marka la eego Imaaraadka Carabta oo si weyn uga aargudanaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabada ay qaadayso waxa ay keenaysaa in ay durbaba dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaan qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan warar kala duwan oo ku saleysan isla arrimaha taagan. Mowduucyada waaweyn ee hadda jira ayaa muujinaya sidoo kale in Imaaraadka Carabtu ay soo dhisanayaan musharax hor leh si ay u raadiyaan aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ay usoo dhisan doonaan Imaaraadka Carabtu si ay qorshahooda iyo danahooda gaarka u fuliyaan. Xogaha hordhaca ee la helayo ayaana muujinaya taasi in Imaaraadku hadda ay ka shaqeynayaan, waxaana ay si deg dega u markaasi dardargelinayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn masiirigana loo arko ay u qaadayeen. Macluumaadka kale ee la helay ayaa si gaara u muujinaya in ay dhacdooyinkii ugu dambeeyeyba guud ahaan ay ahaayeen kuwo si gaar ah markaasi loogaga falcelinayay, waxaana tani ay noqon doontaa mid kale oo diiradda lagu saari doono isla qorshaha taagan ee waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa mowduucyada aadka looga doodayo ugu horeeya miiskana saarnaa. Waxaa sidoo kale Imaaraadku ay durbaba markaasi muujinayaan ka aargudashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo loolanka xukuumadda Xamse Barre ay la gelayaan marka la eego keeriyadii gudaha Soomaaliya iyo shaqadii laga joojiyey Imaaraadka oo mowduuc kale iyo sheeko kale abuurtay, waana midda keentay in durbaba ay aada u dardargeliyaan qorshaha Imaaraadka ee sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyo midda Somaliland oo iyana ahayd budo gooni u tuman, loona arkayo hadda in ay meeshii ugu adkeyd marayso. Ciro ayaa ku sugan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, halkaasi oo magaalada Abudabi oo ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday kulmo kala duwan, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku uu yahay dalkii ka shaqeeyey inay isku soo dhowaadaan Somaliland iyo Israel, kaalin weynna ku lahaa heshiiskii markaasi la wada gaaray ee arrimahaasi la xiriiray ee sababay weliba in lagu dhawaaqo aqoonsigii Somaliland oo heerkii ugu sarreeye gaaray, kaasi oo hadda dunidu ay ka doodayaan. Waxaa Ciro iyo sidoo kale xubnaha kale ee xukuumaddiisu ay abaal weyn uga hayaan Imaaraadka Carabta inay ku lug yeesheen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee aqoonsiga Somaliland iyo in ay la gorgortamaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maantana ay gaarsiiyeen heerkii ugu sarreeyey ee dhacdooyinka durbow markaasi soo ifbaxayana lala eegayo, aadna u xoojinaya inay yihiin hadda isla dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaana tani ay abuureysaa sidoo kale in tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo ay aada u gorfeynayeen dhinacyadan kala duwan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo la qaaday iyo tallaabooyin aada u culus oo sidoo kale hadda muujinaya in qorshahani ay ku lug leeyihiin ay noqonayaan kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xooganaa ee loo dardargelinayay si adag in lagaga jawaabo xaaladahan kala duwanna, sidoo kale muujinaya hadda in loo qorsheynayo oo ay weliba si deg deg ah diiradda u saarayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee mowqifyada waaweyn ee hadda taagan. Waxaana Somaliland ay Imaaraadka Carabta ka helayaan garab istaaggii ugu weynaa marka la eego, iyaga oo horey qeyb uga ahaa qorshihii ay sida weyn taageerada buuxa uga heleen dhaqdhaqaaqyadii taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey iyo in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland oo kaalin weyn ay ku lahaayeen. Waxaana tani ay muujinaysaa hadda in si gaar ah loo dardargelin doono qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan ku saabsan, oo weliba ay Somaliland ku heli doonto taageero buuxda oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey loo muujinayo xilligan.